Dadka ugu caansan waxa waaye beesha Akiisha ama Akiisha, qof walba su u yaqaano, oo Soomaali Galbeed degan, laandheeryaala, dad gob ah, dad aad aad u fiican ah. Reer Kenya u badan yihiin, laakiin waxay ku xoogan yihiin Kilinka Shanaad iyo Soomaali Galbeed ay ku xoogan yihiin. Beeshan dadkooda caanka maanta idin keena hadda waataa idin sheega Anshax, fana Anshax waxa waaye Akiisho. Kuwana waa kuwana, intaana waa dad hal qabiil kasoo jeedo. Ninkan waxa waaye the one and the only, waxa waaye nin aad aad u culus oo legend ah, Cali Dhaanto. Ninka ku xigo waxa waaye dhexda ku jira waa u taqaanin, Ridwaana u taqaanin, nin asagana caan waaye oo barnaamijyo aad aad aad, macnaha waxa waaye dhalinyarada iyo barnaamijyo aad Soomaalida u jecel yihiin oo sameeyo oo fadhigiisa Nairobi yahay, Ridwaan Isaaq. Ninkan kalena waa u taqaanin, Rashka Boy. Hadda waxoogaa yar waa iska damay, laakiin asagana caan u ahaa jiray, Rashka Boy waa u taqaanin. Saddexdan waa saddex nin oo kasoo jeeda beesha Akiisha. Magacyadooda iyo markale labadan nin walaalo waa idin faahi doonaa, ilma adeer laxmi waay, waa idin sheegi doonaa, weli isku guri kusoo koray. Laakiin Rashka waa ku faanaa Akiishanimada, waa ku faanaa. Ridwaan iyo Cali Dhaanto intay meel soo fadhiisteen ma aysan sheeganin, laakiin Cali Dhaanto tolkiisana waa la joogaa Jigjiga, oo reer Jigjigna waa ogyihin ninkan tolkiisa markuu Jigjiga joogaan ka hadlaynaa asaga. Laakiin deegaan ahaan waxa waaye Goday waaye, tuulo u dhow wallahi Caadle oo ninkan uu ku dhasho ku barbaaray. Walaalihiis adeeradiisna hadda waa degan yihiin, awooday ku leeyihiin mataqaana tuuladaasoo dhanba ciddiisa u badan ninkan Akiishada u badan, Caadlaa lahaa tuuladaas ku jeedaa. Ninkan abtiyaashiisa Caldhaanta waxa waa Ogaadeen waa. Marka Ogaadeenkaa suuqa geliy inuu ninkan Ogaadeen yahay. Ninkan Ogaadeen shaqo kuma lahan. Meel intuu soo fadhiista Caldhaanta weligiisna ma dhihin Ogaadeenaya, ma dhihin. Waxa waaye ninkan waxa waaye abtiyaashiisa Ogaadeen waaye. Ridwaan abtiyaashiisa waxa waaye Raxawe, waa Mirifle waaye. Raxaweyna marka iska sheeganayso. Marka labadaa nin abtiyaashoodaa sheegto oo ay intay meel soo fadhiistaan maysan dhihin anaga waa nahay. Ridwaanna abtiyaashiisaa sheegto oo Raxweyn waa Raxweyn way ku hayaan. Ninkaan Raxweyn shaqo kuma lahan Ridwaan. Cali Dhaantana waa nin Akiisha, asagana shaqo kuma lahan, mataqaanaa waxa waaye Ogaadeenkaa sheegto. Laakiin Rashka xabadka u garaacda ciddiisi oo maba ka gambadabo mataqaanaa. Rashka waxaa abtiyaal waa asagana mataqaanaa Banaadiriga Shaanshiya abtiyaal u ah Rashka. Marka saddex nin abtiyaashooda, Rashka abtiyaashiisana waa Shaanshi, Ridwaanna abtiyaashiisa waxa waaye Raxweyn Mirifle waaye, mataqaanaa Cali Dhaanta abtiyaashiisana Ogaadeen waaye. Waa confirm 100% waaye. Magacdooda yaa waaye? Cali Dhaanta magaciisa waxaa la Cali Bashiir oo Cabdi Allah Ibrahim, waa nin culus oo legend waaye, waa u taqaaniin mataqaanaa. Waxa waaye nin aad iyo aad u wanaagsan, qof bin aad u wanaagsan horta, nin wanaagsan waa ninkan mataqaanaa. Waa nin oo culus oo fanaan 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 dhaafay. Waa aragtay heesihiisa, heese oo dhaantooyinkiisana waa aragtay, waa wada hit super ah, waa aad aad u culus waaye. Heesaana waa sameeyaa, laxamada waa saaraa mataqaanaa. Haddana barnaamijyo iska samaystaa oo dad iska wareystaa. Waa nin aad aad u culus waay, nin aad aad u fiican waa Cali. Cali horta nin noocaas waaye. Waana jufada Abadooyo. Waa Abadooyo, waa Akiishada ayagaa kala baxayo. Madaxay ka yihiin wasiirro iyo jeneraale waxay ka yihiin dowladda dhexe ee Etoobiya. Wallahi bilaana badi sheeg, wallahi Jigjigna awooday ku leeyihiin. Niman laandheereel oo gob ah waay. Dadka qaarkood marka ma waa iska aamusaan dadka caanka Akiisha, Akiisha ma dhahaan, laakiin waa la badan yahay. Dad badan waa idin soo wada Akiisha ah. Waxaa ka mid ah gabadha fanaanada Masixiisa ka mid ah. Labadana waa idin sheegi doonaa siday walaalo ku yihiin. Mrs Xiis waxa waaye ayadana waa ku faantaa Akiishanimada. Marka hore way isqari jirtay, hadda laakiin way ku faantaa Mrs Xiis. Mataqaana magaceeda waxaa lahaa Xiis Maxamed Maxamed Allah. Ayadana waxa waaye waa fanaanada, waa taqaana Mrs Xiis, waxa waaye ayadana Akiisho waaye. Liibaan mataqaanaa maxaa la kii maxaa lahaa Lii Caato, Lii Caato madax Tarmuus, xaaskiisa Sumayo ayadana Akiisho waaye. Ayada laakiin dir madax diraa iska dhahdaa, beenteed waa Akiisho waaye. Sumay ayadana Akiisho waaye. Dad badan caan waa buuxaan, laandheereela nimankan. Wallahi ina bidi sheegay, wallahi labadan nin hadda waxay fanaa. Marka labadan nin se walaal ku noqdeen? Labadan nin waxay walaal ku noqdeen, Rashka magaciisa waxaa lahaa Cabdirashiid Ibrahim Axmed. Ridwaanna magaciisa waxaa lahaa Ridwaan Isaaq Axmed. Macnaha Ridwaan aabiis waxaa lahaa Isaaq Axmed, Rashkana aabiis waxaa lahaa Ibrahim Axmed. Labada aabbayaashooda isku aabi isku hooyaa, weli da isku xigto waay, isku aabi isku hooy waay. Waa ilma adeer laxmi waay, waana isku guriga ku dhasheen, isku guriga ku dhasheen, isku guriga kusoo koreen. Marka nimankan waa niman Kenya ku dhashay, Kenya ku barbaaray waay. Macnaha waxa waaye sujuuga Kenya waaye nimankan. Waa sida Soomaalidan kale, Hawiyaani, Daaroodkan iyo mataqaanaa qabiiladan kale Soomaalida ee Raxweynta oo ku dhashay mataqaanaa Kenya ku koray, saasoo kale waay. Nimankan reer Kenya waa. Marka sujuuga Kenya waaye, laakiin abtisigooda waxa waaye niman Akiisha ah waay. Waxa waaye Cali Dhaantana waxa waaye asagana waxa waaye mataqaanaa Cali Bashiir oo Cabdi Ibrahim al dhahaa Cali Dhaanta magaciisa saxda. Waxa waaye Goday tuulo u dhow oo dhahay Caadlow ninkan kasoo jeedaa. Jigjigana waa jooga, waa degaa, waa jooga ninkan, waa degan yahay, reer uu ku leeyahay mataqaanaa degmadaasna walaalihiisa adeeradiisa joogo. Goday ninkan waa kusoo koray. Marka isku soo duub.
Waa dadka ugu caansanaa Akiishada, waa kuwaana ku badan. Akiisha waa soo wadaa. Akiisha waa laandheeraa, laandheer dhalay, dad gob oo nasab oo naago qurux badanna waa leeyihiin, waana dad waxa waaye haddaad xidid la noqotone aad iyo aad waxa waaye kusoo dhaweynayo waay, dad aad aad u fiican waa Akiishada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.